Bismi illaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Walaalkayga qaaliga ee sharafta badan iyo walaashayga qiimaha badan, nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaran qaali ah oo qiimo badan oo ku anfacaya ayuu kaaga tegay, isagoo kula hadlaya adiga, isagoo oo la hadlaya ummadiisa, isagoo oo la hadlaya asxaabtiisa uu jecel yahay ee uu doonaya xabiibku calayhi salaatu wasalaam inuu mar labaad jannada ku arko, kula kulmo. Nebiga isagoo dardaarmaya oo markaasi dhahaya, waxaa ka mid ahaa ereyadiisa xadiiskii u wariyey Cubaadat bnu Saamit radia allahu canhu min xadiidi ee uu soo saaray Imaamu Axmed raxmat ullaahi calayhi fi saxiix aljaamic. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idminuu lii sittan min anfusikum admanu lakum aljanna." Ummadaydaay, idminuu lii, ii ballanqaada, sittan min anfusikum, lix waxyaalood inaad noloshaada ka bedasho ii ballanqaad, ummadayda ii ballanqaada, aniguna hee admanu lakum aljannah, anna janna idii ballanqaadaya. Jannaatu cadnin, jannaatu alculaa, jannooyin uu Ilaahay diyaariyey ayaan idiin ballanqaadayaaye, adiga noloshaada lix waxyaalood le ka bedel. Allahu akbar! Yaa xabad yaa turaa, armaxay wacnaan lahayd haddaan nolosheenna ka bedelno sifaadka ayaga ah, waxyaalaha xunxun ee uu nebigu leeyahay iska repair garee. Baabuurkaba garaashaa la geeya, waxbaa laga bedelaa, olya laga bedelaa. Adigana dabeecadahan iyo akhlaaqyadan iyo dhaqankan wax ka bedel buu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saad gab u noqoto adoo qurux badan maalinta yowm alqiyaama aad ambiyada usoo gara fariisato, jannada usoo gasho adigoo udgoon. Waxa uu leeyahay xabiibku calayhi salaatu wasalaam: "Idminuu lii, ii ballanqaada, sittan min anfusikum, lix waxyaalood oo noloshiina ku saabsan ii ballanqaada oo ku dhaqma, admanu lakum aljanna, anna janna idiin ballanqaadaya." Allahu akbar! Wajannatin carduha kacardi الsamaai waalard, janna oo ballarkeeda cirarka iyo dhulalka uu ka wen yahay, fi suurati Alxadiid ilah ka sheekeynaya, wa fi suurati Ali Cimraan intaba. Waxaa kow uu yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam, kow: "Usduquu idaa xadathtum." Ummadaydaa, run sheega markaad sheekaynaysaan, markaad hadlayso runta abbaar. Usduquu idaa xadathtum waa sifada koowaad waaye. War markaad run sheegayso, ma aragtay, markaad hadlayso run sheeg. Isla xadiiskii ku soo arooray Imaam Albukhaari, waa isaga nabigu dhahay, xadiiska bin Cabdullaahi, ma aragtay, asxaabigaas uu warinayo, waa isaga nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, yacni ku dadaala, calaykum bisidq, war runta ku dadaala, faina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, walaa yazaalu arajulu yataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Qofka kama zuulaayo ilaa uu runta ku dhaqmo, ilaa Ilaahay agtiisa runow loo qoro. Calaykum bisidq, ummadayda runta. Bacd ariwaayaat waxaa la wariyaa xataa, ma aragtay, calafka daabadda la siinaayo, dameerkaaga ama geelkaaga ama arigaada ama ridaada, inaataad gacanta ama faraskaaga gacan maran inaad saa ku dhahdo lama ogolo, oo dhahdo yani jaalay jaalay ama soo dhawaad ku dhahdo adigoo raba inaad qabatid, inaad xataa been u sheegta lama ogolo. Ciyaalkaada inaad been u sheegta lama ogola. Ninkaaga inaad been u sheegta lama ogola. Noloshaada inay beenta ka fogata ayaa la rabaa. Calaykum bisidq ayuu nebigu alayh salatu wasalam. Waa sifada koobaad. Sifada labaad, nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: markii la idin ammaanaystane ammaanada guda. Sifada labaad, ammaanada guda markii laidin ammaanaysto. Qofka mu'minka wax ma khayaano. Laa takhun man khaanaka, xataa qofka adig ku khayaano adiga ha khayaanin, khayaanoolow ha noqonin. Wallahu laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahayna khaa'iniinta ma jecla, Ilahay khaa'ibiinta ma jecla, khaa'in ha noqonin. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah waa qof ay ka ammaan helaan ummaddu maalkooda iyo naftoodaba. Ammaan ha lagaa helo, ha khayaanin. Sifada saddexaad, xabiibku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wa awfuu idaa wacadtum." War haddaad ballan qaadaan, if you took a promise, haddaad promise samaysaan ood ballan qaadaan shay, war ballanta oofiya. Haddaad dhakhtar ballan leedahay, ballanta oofi. Haddaad dukaan ballan leedahay, ballanta oofi. Haddaad saaxiibkaa ballan la leedahay, ballanta oofi. Ballanta ma aha berriyaan is arkaynaa, ma aha ballan time go-an. War berri salaada duhur kadib masaajidka saacadda iyo saacaddaas isku arkaynaa, ama dukaan hebel 4 saac marka, ballan qurux badan oo isla jaangoyseen ku ballama. Ballamahan Soomaalida saa dambe inoo tahay ma aha uu qofka daro iska maqnaanayo. Ilaahayna wuu ammaanay subxaanahu wa tacala, waa isaga dhahaya: "Waladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almiithaaq."
Kuwa ballanta oofiya Ilahi wuu jeclay subxaana wa tacaala. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilahi wuxuu leeyahay ballanta oofiya, ballanta waa la isweydiin doonaayo. Waa sifada saddexaad. Sifada afraad, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxfaduu furuujakum. Ummadayday, si yacni cawradiina astura, furjigiina xifaadaya, meel walba ha geyna, cuduraa idinku dhacaayo, amarka Ilaahay baad jebinaysaan, nasliga khadka ka baxaayo, ceebtaada iyo dignitygaada baaba'aayo. Qof kaliyana oo pure oo jirkiisa qaali a noqo, qof qof walba jirkiisa siiya ha noqonin, qof unique noqo, qof special keligiisa jirkaada u ogolow, qof kasta jirkaada ha u ogolaanin. Waxfaduu furuujakum, war farjigeena xafida. Ilahayna subxana isaga ammaanaya ee dhahaya fi suurati Almu'minuun: والذين هم لفروجهم حافظون. Kuwa farjigooda xafidaya, Allahu akbar, waa kuwa sifaadka ahlu jannada leh, waa dadka iyagoo adduunyada jooga jannada u socda. Maxaa lagu gartaa? Farjigooday xafidaan. Si walba haddii loo barbariyo, si walba haddii loo shukaansado, si walba haddii loo xodxoto, ma dhiibaayaan. Farjigooda waa ku adag yihiin. Waxay leeyihin: "No way, xalaal ma ahane, xaaraan ma u dhowaanayo." Farjigooda way ilaaliyaan. Walaal, qof farjigiisa ilaashto noqo si aad u noqoto kuwa jannada galaayo. Sifada afraad waxaa waaye, ama shanaad waxa weeyaan, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waguduu absaarakum, araggiinana laaba. War araggaada xumaanta ka laab. Tabeelooyinka, tviyada, musalsalada, odayaasha, gabdhaha, wax walba jidka maraaya indhaha dalaq, wax walba Snapka, wax walba lasoo dhigo dalaq, islaam walba isoo duubta dalaq, oday kasta isoo duuba, sir baa la arkay, YouTube-ka wax walba lagu soo duubo, aflaanta xunxun kuwa mataqaan. Allahu akbar. Waxfaduu absaarakum, war araggeena xafida. Ilaahayna waa isaga dhahaya isagoo la hadlay fi suurati Nuur: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. U sheeg mu'miniinta araggooda ha laabaan. Waa ragga mu'miniinta ah, gabdhaha mu'minaadka ee sharafta leh ee quruxda badan ee Ilaahay uu jecel yahayne waa isaga Ilahay la hadlaya dhahaya: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Allahu akbar. Gabdhahaasi araggooda ha laabaan, farjigoodana ha ilaaliyaan. Walaa yubdiina ziinatahunna ila libcuulatihin. Meel kale: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Waxyaalaha kasoo muuqda ee markaasi iyaysan tusin jirkeeda qof kasta ilaa ninkeeda iyo walaalka intii lasoo sheegay ee mataqaana maxaarimteeda ama ahane. Sifada ugu dambaysa waxaa waaye oo uu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: wakufuu aydiyakum. War gacmihiina laaba, war dadka ha dhibaataynina, war gacantaada ha laga ammaan helo, war gacmahaaga ha laga ammaan helo, war adimahaada ha laga ammaan helo, war ummadda nabadgeli aad ahlu janno noqotide. Maxaa yeelay qiyaamaha haddaadan dadka ummadda haddaadan ammaan siinin, acmaashaadaa la siinayaa, salaadaadaa la siinayaa. Haddaad salaad walba la timaado, xaj kasta la timaado, zaka la timaado, qur'aan akhris la timaado, laakiin gacantaadu ay dadka gaadho, waxaa weeyaan muflis baad noqonaysaa, sida uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo darayaa dhammaan acmaashaadi saalixaadka ahayd ayaa hebel iyo hebelaaya lagaa siinaya. War gacmahaaga ilaasho oo gacmaha laabo oo ummadda. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, buu xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Muslim waxaa la yidhahdaa qofka dadku ay ka magan galaan afkiisa, carabkiisa iyo adimihiisa. Adimahada laga ammaan helo. Lixdaas sifo haddaad ku dhaqanto, nebigu wuxuu ku ballan qaadayaa janno, Ilaahayna waa ku jeclaanayaa, ummadduna way ku jeclaanaysaa. Dhammaan humanity-ga, gaal iyo islaamba way ku jeclaanayaan. Baaraka Allah fiik. Ku dhaqan lixdaas sife uu nebigu ku dardaarmay alayhi salatu wasalaam, dadka kalena gaarsii. Jazaaka Allah, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.